Qarankii Soomaaliya, calankii badiiradda midnimada ahayd baa isteedyo ka mid ah dagaal ku socda, oo dadkii sheeganayeen waxay yidhaahdeen waanu dagaalamaynaa, waanu soconayaa dagaalku, cid baanu ku dilaynaa. Ma aragteen madaxweyne iyo ra'iisul wasaaro si cara leh uga jawaabaya oo leh dadkaa dagaalkaa kuwa ka jooji? Halkay si cara leh uga jawaabayaan in dagaal ka dhici doono Puntland, halkay si cara leh uga jawaabayaan qaadan mayno, u adkaysan mayno say Puntland wato iyagoo leh, miyaad weli aragteen? Waa maya. Soomaaliya ma dhowa, dowladnimana kama dhowa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay adkaysta midnimadiina. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, waa run arrintaa iyada ah. Horta waxa yar waxaan dul marayaa, magacayagu waa wakiilka golaha shacabka Soomaaliyeed, oo markaanu dhaaranay baan waxaan qaadnay walaayadii Soomaaliya. Gaar waxaanu siinahay oo wakiil uga siinahay dee maamul degaanka uu qofku ka yimaado buu gaar uga yahay. Puntland ayaan gaar uga ahayn. Su-aasha aad weydiisay, khilaafka federaalka u dhexeeya iyo maamulka Puntland, wax ma idinka yidhaahdeen? De waa la socotaayoo madaxweynihii dalka Xamse, waxaan leeyahay madaxweynihii dalka Xasan Sheikh baa idaacadda ka yiri, Jasiira meel walba ka hadlay oo yiri maamul goboleedyada, waliba maamul goboleedka Puntland wakiiladoodii baanu la aragnaa, la xeertanaa oo aragnaa. Haddaanan been sheegin oo aanan ka been abuuranayn, xildhibaano golo shacab oo baarlamaanka Puntland u bedela, u matela, oo xukuumadda maanta jidda ra'iisul wasaare leh, madaxweyne leh, oo intay noo yeereen na yidhi arrimahaas maxaa ka qaban kadhaan, arrimuhu halkaasay marayaan, sidaa ogaada, ilaa wakiil baan golihii shacabku. Waxaa intaa noo dheeray oo aan aad iyo aad u xasuusanahay xilligii dowladda la ansixinayay, madaxweyne Xasan allaha sharfo wuxuu naga codsaday annagoo Puntland in dowladda la ansixiyo. Ka hadalkii aanu ka hadlaynay ansixinta dowladda oo aanu raalli ka nahay annagoo hooyadii Puntland, annagoo ah dadkii asaasiyaashii Soomaaliya, ansixinteeda waajib muqadas inay ugu tahay, dadkii ugu horreeyey ka hadlay. Codsigayga waxaa ku jiray oo aan shan nin odayaala ku hadlay: madaxweyne na soo wargeli, madaxweyne na soo wargeli, madaxweyne khilaaf madaxweyne Soomaaliyeed iyo mid maamul goboleed oo isu dusa oo bannaanka u soo baxa waxa ka qurux badan walaayadda iyo magacaabidda iyo dhaartan dalka u maree. Ilaahay waa nagu ogyahay inaanaan midna gar siinayn, kii jidle baanu jid siinaynaa, madaxweyne na soo wargeli. Idaacadahaanu ka maqlay, idaacadahan waxaanu ka maqlay madaxweynihii dalka oo dayrinaya oo le gadoon iyo baaba baa ka dhici doona Puntland. Maantana iyadii baan joognaa, iyadii baanu aragnaa doorashooyinka ka dhacaya. Berri maahasaa dambeetana waa wada caalamku waa arki doonaa. Annagana su-aasha haddaa i weydiisaan soo kabo, wax wada tashi ah iyo wax wargelin ah iyo wax maxay idinla tahay midna toona nama or.
Puntland oo doorashooyin dimuqraadi ay ka dhacayaan waa arrin lagu faano, maadaama ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxda dowladda federaalkana waxay ka dhawaajiyeen in doorashooyinkaasi ay keeni karaan dhibaato inay ka dhalato. Bal arrimaha noocaasa ka xildhibaan ahaan ee hadalka madaxda dowladda federaalka maxay ka dhigan tahay, sideese u aragtaa?
Arrintaa marka hore waxaan ku hormarayaa aragtidaada ah Puntland horumar bay ka helaysaa, horumar bay gaadhay caynka. Waxaan leeyahay tan shacabka Puntland baan la hadlaya si degan oo weliba ay ku jidho wadaniyad, mid Soomaaliyeed, mid Puntland baan la hadlaya. Shacabka Puntland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaaniska dimuqraadiyadeed oo bilowday oo caalamkoo dhanna ay isha ku eedegayaan. Qiimaynta aad qiimaynaysaa nin hebel baa wakhti ka dhammaaday iyo hebel baa xil qaban doona iyo hebel baa madda leh, shacabka Puntland waxaan leeyahay fursad qaali ah, qaali ah oo rabbigay idmay, cid kasta ha u soo wakiishee, dariiqeedana ha fuliye, rabbigay idmay oo fursad qaaliya baad hesheen. Maanta ninka xilka haya oo hawshaa ku howlanaa caawa hadduu xil qabto iyo hadduusan qaban iyo hadduu xilka sii hayaba wuxuu uga tegayaa ama xilka ku sii hayn doonaa oo dadka Puntland ku abaalgudi doonaa waxtar weyn oo u qabtay. Marka ka faa'iidaysta arrintaa dimuqraadiyadda. Ereygaa waxaan leeyahay wax badan baan Puntland goobjoog ahaa oo waddanka jooga xilla ka soo hayay, waddanka waan maray, Xamar baan ka imi. Puntland waxaan leeyahay oo ku celcelinaya, Soomaaliya ma dhowaa. Maaha waxaan qarinaya, waxaan cid ku baabiinaya maaha. Soomaaliya ma dhowa ee reer Puntland horumarkiina iyo jiritaankiina ku adkaysta. Waxaan kaloo kaga faa'iidsanaya asxaabta xisbiyada.
U gudbaya xisbiyadda aad iyo aad baan u ammaanaya, aad iyo aad baan u ammaanaya, weliba kuwa ugu cadcad oo aad iyo aad kalsoonidooda geliyey dhaqaalahoodii wakhtigoodii inay cod lagu doorto, aad baan ugu ammaanaya. Hadday noqoto Mideeye, hadday noqoto Ifiye, hadday noqoto Sincad, hadday noqoto Mustaqbal, hadday noqoto Kaah oo iyagu ah dowladdii, hadday noqoto asxaabta kale, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu runcad, aad baan ugu ammaanaya. Waxaana leeyahay shacabka Puntland baan marlabaad ku soo noqonaya, marlabaad aan ku soo noqonaya. Maalintii dowladda Puntland la asaasay waxaa dastuurkeeda ku jiray in 3 sano kadib la guuro oo reerka geedi galo. 24 sano kadib baa geedi la cayimay. Allaha sharfo kelmaddaa geedi caanale nin saaxiibkay keena Juxa. Reerku geedi buu baa, geedigii waa la galay, waxaa laga reesay, horumar baana imaanaya. Waxaan ku soo koobayaa oo kala dardaarmaya oo halkan maanta u soo marinaya shacabka Puntland fursad qaali ah, qaali ah oo shalay aad ku tilmaaneen inaad hooyadii Puntland tihiin baa maantana haysataan. Dhallinyaradan waxaan leeyahay fursaddaa ka faa'iidaysta. Arrinta aad doorashada wakhtigeeda oo 8-da Janaayo iyadaa sheegaysa. Doorashadu markay dhacdo doorashadaa sheegaysa, constitutionkaa sheegaya, dhaqankaa sheegaya, hiddaynu lahayn, sharaf baynu lahayn, wadatashi baynu lahayn. In saadaal maanta layna ka bixiyo 24 maalmood bay ku burburayaan, xaashaa kulileh. Taa waxaan leeyahay shacabka reer Puntland oo ka jawaaba, jawaab cad ka bixiya, jawaab cad waxa uga bixisaan dimuqraadiyad, ammaan intaba uga bixiya, kuna soo dhowaada inaad dalka horumarisaan. Waxaan qabaa ama ay tahay in maanta tan ka socota Puntland 2 bilood 3 bilood kadib ay Galmudug ka dhacayso, maalinta ku xigtana ay Hirshabelle ka dhacayso, ay horumar Soomaaliya u tahay, waxtarna u tahay. Laakiin arrimaha siyaasadeed oo maanta oo nin walba dantii siyaasadeed ka eeganayo, shacabka Puntland ha eegina, kan idinla jooga ha ka eegnina, kan soo socda ha ka eegina. Waxaad eegtaan midda mustaqbalka ah. Weliba shacabka Puntlandow, hanaanka iyo sharafta carabka dalabta leh, carabka dalabta leh, halaanka iyo sharafta iyo ammaanta hanaanka laydinku tilmaamayo carabka dalabta leh ma aha, waa mid dan gaar ah laga leeyahay, laakiin waa midaad dadnimo u lahaydeen, iyadii muujinteedaa laydinka rabaa. Iskuna tashada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu dheeraanaya oo mar labaad ku celinaya shacabka Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya dib u heshiisiin bay u baahanta. Maalintii Soomaaliya dib u heshiin hesho ayaa federaalism iyo wax walba socon karaan. Anigoo xildhibaan Puntland Soomaaliya ah waxaan caddaynaya in Soomaaliya dib u heshiin u baahanta. Haddaan dib u heshiisiin la helin, in Soomaaliya socodkeeda dowladnimo uu sii rakaadayo. Walow aad la socotaan oo aad dareemaysaan maanta qarankii Soomaaliya, calankii badiiradda midnimada ahayd baa isteedyo ka mid ah dagaal ku socda, oo dadkii sheeganayeen waxay yidhaahdeen waanu dagaalamaynaa, waanu soconayaa dagaalku, cid baanu ku dilaynaa. Ma aragteen madaxweyne iyo ra'iisul wasaaro si cara leh uga jawaabaya oo leh dadkaa dagaalkaa kuwa ka jooji? Halkay si cara leh uga jawaabayaan in dagaal ka dhici doono Puntland, halkay si cara leh uga jawaabayaan qaadan mayno, u adkaysan mayno say Puntland wato iyagoo le, miyaad wali aragteen? Waa maya. Soomaaliya ma dhowa, dowladnimana kama dhowa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay adkaysta midnimadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.